Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u soo noqdo, u toobad keena dunuubtii aa gasheen, kuwooda kabaa'irta iyo kuwa saqaa'irta iyo mid walba ka toobad keena. Dadka mu'miniinta waa saa u liibaantaan, towbaddaa ku liibaanaysa. Aayadda kalena akhrin, Ilahay wuxuu tilmaamay marka toobad keentaan, toobad nasuux oo dhab ah, dembigiinnu Ilaahay dhaafaya. Saa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, xumaantiinni buu Ilahay dhaafaya. Wayudkhilakum jannaatin tajrii, jannooyin buu Ilahay idin gelinaya. Wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, oo markaa webiyadii Ilahay Qur-aanka inuugu sheegay in nooc walba lahaa ayaa la kulmaysa. Qofku markuu toobad keeno, dembigiisu Ilahay tirtiraya, jannuu Ilaahay gelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xuska geerida, walaalayaal, waxaa ka markuu qofku xasuusnaaday had ya jeer uu aanu ilaawin, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay qanaacatu qalbi. Qalbigiisu waa qanaaco qaadanaya. Waxa ugu horeeya inuu dhimanayo, qof walba waa hubaha oo mar walba dad baa dhimanaya oo shaki kuma jiro, waynu wada rumaysannahay. Haddana waxaa jira ilowsiyo shaydaanku ilowsiinayo qofkii. Geeridu ma yaqaano qofka markaa u yarkaadi, ha cibaadaysto, marka waxa cuno, hadan hawshan ha soo qabsado, shaqadan ha dhammaystirto, meel heblaha ka soo noqdo, waxaasoo dhan lagula sugi maayo. Waa inuu qofku markaa u diyaargaroobo. Waayo Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Abi Hurayra uu warinayo, marka waxa weeye Tirmidi iyo Nisaa'i iyo marka waxa weeye ay kutubtooda ku soo saareen, Ibnu Xibbaan marka uu saxiixinayo, Nebigu wuxuu yidhi: akthiruu dikra haadimi ladaat. War waxa farabadisaan ka goynaya macmacaanada, qofka ka goynaya, ka jaraya, war xuskiisa badiya. Adduunyadan aynu ku noolnahay waa macmacaan. Qofka waxaa ku imanaya shubuhaad iyo shahawaad, wax naftu macaansanayso iyo wax markaa naftu ay xaq moodayso ayaa adduunyada yaalla. Haadimi ladaat, marka daalka dhibicda la akhriyo la yidhahdo haadimi ladaat, waa kii jaraya weeyaan. Marka daalka bilaa dhibicda la akhriyo haadimi la yidhaahdana, waa kii duminayay macmacaanka qofka ka duminayay. Wax kastoo qofku adduunyada ku haysto ayuu duminaya. Il qofka adduunyada markuu ka tegay waa qof dumay weeyaan, waan dib u soo toosaynin. Waxaa kaloo macmacaanada ka mid ah cuntooyinka qofku cunayo, mowdku waa ka jaraya. Saaxiibadii uu jeclaa adduunyada, hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisii iyo marka carruurtiisii iyo saaxiibadii, baayac mushtarigiisii, waxaasoo dhan ayuu ka jaraya. Hadduu marka waxa weeye waxaasoo dhan iyo wixii kale marka waxa weeyaan waxyaalo kaba fara badan ayuu ka jaraya. Wuxuu ka jaraya wixii ku hadli jiray, hadduu khayr ku hadli jiray, hadduu shar ku hadli jiray, hadduu socon jiray, waxaasoo dhan waa la joojinaya, halkaasaa lagu dhammaynaya. Wuxuu halkaa ku beerto buu hadhowto halka goosanaya. Saa daraaddeed baa Nebigu wuxuu leeyahay: akthiruu dikra haadimi ladaat. Warkaa macmacaanla idinka goynaya xuskiisa badiya. Yacni almowt, waa dhimashada weeye, geerida weeye. Waxaasoo dhan buu joojinaya, wuu idinka joojinaya. Markaasaa qofkii adduunyadiisa markaa ka faa'iidaysan waayey intuu noolaa, hadhow wuxuu odhanayaa: Ilaahay u iceli aan soo shaqaystay. Macmacaankii iyo marka waxa weeye sida maan moodayna waa laygu soo kadiyeye, iceliya. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha, buu Ilahay odhanaya. Markuu yidhaahdo Ilahu celi, ayuu Ilahay odhanaya: kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Qof kasta oo markaa la qabto ayaa markuu wax kala garan waayo ku calacala. Marka walaalayaal, waa kaa marka waxa weeye waxay markaa culimmadu tilmaamaan oo kolley dee tajrabo iyo tijaabina lagu ogaaday bisha Shacbaani aynu ku jirno in geeridu aad u badan tahay. Mar walba waynu arkaynaa geeridu mar walba, horta bil kasta iyo waqti kasta geeridu way timaadaa, laakiinse waxay aad u badan tahay bay culimmadu tilmaamaan bishan markaa Shacbaan bay u badan tahay. Waayo bishan camalka sanawiga ah ee qofku marka waxa weeyaan uu sanadkii oo dhan soo waday baa marka waxa weeyaan la rafciya, la qaada. Marka waxaa dhici karta in qofka lagu yidhaahdo camalkaagii sanawiga halkaas ku egyahay, bishii Shacbaan buu ku egyahayoo waa la khatimaya, dabeedna qofkiiba nafta laga qabanaya, camalkiisiina halkaasaa lagu joojinaya. Halkaasay kala baxeen markaas in markaa geeridu ay markaa waxa weeye ay badato.
Maadaama la rafcinayo oo la qaadayo camalkii sanawigaha, acmaashaynu qabanayno, waxaa Ilaahay loo bandhigaa sanadkii bishan Shacbaan aynu ku jirno, toddobaadkii mar baa la bandhigaa, Isniinta iyo Khamiista oo kale waa la bandhigaa, oo malaa'igtu way qaadaa oo Ilaahay bay u geeyaan, isagoo Ilaahay og subxaanahu wa tacaala. Waxyaalo badanoo malaa'igtu aanay ogeyn ayuu Ilaahay og yahay. Acmaashaa Ilaahay uu malaa'igta u dirayo, Ilaahay malaa'igta waa ka sii og yahay oo uga sii xoogaalsan yahay. Marka waynu qofku baqo, waynaan isdhigan. Waxaa la tilmaamaa geeridu waa mid qura, laakiin asbaabta ayaa kala duwan lagu dhimanayo. Asbaabta lagu dhimanayo ayaa kala duwan. Mid baa mowtul qafla ku dhacaya, mid baa badda ku dhimanaya, mid baa isagoo markaa waxa cibaadaysanayo tukanaya dhimanaya, mid baa markaa xanuunsanaya, berya xanuunsanaya, mid baa midba si, mid baa gaari la dhacaya hadduu doono. Asbaabta kala duwan dadku ay ku geeriyoonayaan baa kala duwan, laakiin mowdka waa mid keliya wey. Mowdka dadka nafta ka qaaday, ka bahalaha ka qaadaya, ka xayawaanka ka qaadaya, ka marka waxaasoo dhan waa hal mowd oo keliya, laakiin asbaabta lagu dhimanayo ayaa kala duwanaanaysa, markaa marba midba si u helaysa. Markaa isweydii bal sidaad ku dhimanaysa, waa inaad ka baqdaa, mar walba baqdaa. Ilaahay waa inoo sheegay, weliba Qur'aanku inoogu sheegay, Nebiguna axaadiis badan buu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Aayaadka waxaa ka mid ah: wattaquu Allah, dad yahow Ilaahay ka cabsada, waclamuu annakum mulaaquuh, weliba waxaa ogaataan Ilahay inaad la kulmi doontaan, waa dunyadaa ka tegaysaan. Ogaada, qof kasta Ilaahay wuxuu siiyey ajal, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. In yarna loo kaadin maayo, war in yar ugu sii dara iyo in yar dib uga dhiga oran maayo. Ilaahay baa loola wada kulmaya, cid waliba Ilahay baa la kulmaya. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta geerida way dhadhaminaysaa. Geerida maxaa dhadhamo lagu tilmaamay? Dhadhamo wax lagu tilmaamay, nolol baa ka dambaynayso. Markuu qofka adduunyada ka tago ee aakhiru ku nool yahay, waa lala xisaabtamaya, su'aalihii qabrigaa la weydiinaya, man rabbuka, man nabiyuka, ma diinuka baa la weydiinaya, oo janno iyo naar buu hadhow gelaya. Nolol baa markaa noloshii aakhira ka dambaynaysa. Markaa geerida adduunyada uu ka tegaya waxa weeye waa dhadhamo oo adduunyada uu ka faaruqaya uu ka tegaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ajaradiina iyo acmaashiina adduunyada ka shaqaysanaysaan Ilaahay waa idin dhammaystiraya. Qofna in yar oo dembi aanu samaynin addoonkiisu Ilaahay ku dari maayo. Khayr yar oo markaa waxa weye uu sameeyeyna Ilaahay ka qarin maayo subxaanahu wa tacala, waa u dhammaystiraya maalinta qiyaamo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Waxa liibaanay qofka markaa Ilaahay badbaadiyey ee janno Ilaahay u geliyey, naarna ka badbaadiyey, qofkaasunbaa liibaanay. Kii kale ma liibaanin uma badbaadin. Wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Adduunyadu waxa weeyaan waa mataac, waa wax yaroo maalmo lagu yar raaxaysto, la macaansado oo dabeedna laga tegayo wey, oo qofku ku kadsoomayo sidii siday waxaana waarayo kuu joogaya ama adiga markaa waxa weye barya sii noolaanayo sii joogaya ayuu ka tegaya. Dunyada marka waxa weeyaan waa alguruur, alfaaniya, addunya, waxaasoo dhan oo magacyabay leedahay. Alfaaniya waa tii dhammaanaysay, addunya waa tii waktiga waxa weeyaan waktigeedu dhowaa wey, alguruur tii dadku ku kadsoomayeen. Waxaa kaloo Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala: qul yatawafaakum malaku lmowt alladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Dad yahow, waxa idin oofsanayo, nafta idinka qabanaya oo Ilaahay idiin soo diraya malagii qaabilsanaa nafta inuu qaado, malakulmowt, malagii dhimashada ku shaqo lahaa ee nafta qaadayay wuu Ilaahay idiin soo diraya, nafta idinka qabanaya, taasoo Ilaahay idiin wakiishay. Wax kale ilaashan maayo. Wakhtigii loo diray la yidhi nafta ka qaadan buu ilaashanaya. Uma ilaa rabbikum Qul ina almowta aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Dabna Rabbigiin ayaan idin celinaya. Adduunyada markaa ka tagtaan, Ilaahay baa laydin celinaya. Qof walba Ilaahay baa la xisaabtamaya. Marka aayadda wuxuu Ilahay inagu sheegayaa malaku mowdkii Ilaahay u wakiishay inuu qof walba ilaashanayo waqtigiisa uu nafta ka qaadi lahaa u ilaashanayo. Ma habeen baa, ma maalin baa, ma subax baa, isagoo sidee ku sugan buu nafta ka qaadaya? Ma isagoo dembi daldalaya oo dembaabaya, mise isagoo khayr ku hadlaya? Waa inuu qofku ka baqaa khaatumada iyo gebagabada u dambaysa. Waa inuu qofku ka baqo oo mar walba markaa khayrka uu ku dadaalo oo carabkiisa uu markaa ka qoyanaado Ilaahay xuskiisa, iyo inuu markaa mar walba xasuusnaado oo qalbiga ku hayo dhimashada. Waxaa Alla tilmaamaya oo kale: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaadati fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Bal waxaasoo aayadaday wuxuu Ilaahay leeyahay waa mowdkaa ka cararaysiin, mowdkaa ka cararayseen waa ka idinla kulmay. Qofna ma jecla inuu dhinto. Qof waliba wuu ka haddii wax weeye la yidhaahdo mowdka halkanuu soo socdaa oo uu kugu soo dhow yahay ama waqtiga loo sii sheegi lahaa, waa carari lahaa. Isagoo meel uu ku socday, meeluu aadayo toonna aan garanayn buu iska tegi lahaa. Fainahu mulaaqiikum, waa kanoo waa la kulanteen, nafti baa laydinka qabtay. Marka maxaa dhacaya? Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Allihii waxa ghaybka iyo waxa jooga iyo waxa la arkayo intaba ogaayo cilmiga lahaa ayaad la kulmaysaa. Fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wixii adduunyada ay shaqaysateen buu Ilahay idinka warramaya. Kii khayr shaqaysta khayrkiisi baa Ilahay u sheegaya oo tusaya oo ku abaalmarinaya. Kii shar markaa la yimina sharkiisi buu Ilahay wax ku siinaya oo ku cadaabaya oo naar ku geliyay. Fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa kaloo Ilahay leeyahay: aynamaa takunuu yudrikum almowt. Meel kastaa ku sugan tihiin, meesha doontaanba jooga oo dhimashadu wada haleelaysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, guryo la adkeeyey iyo qalcado la adkeeyey oo meel quroo dolosho aan lahayn, oo inuuna istahdaan halkaas marka wax weeyaan meel baa wax ka soo halkaasaan waxba ka soo maraynin, geeridu meelay soo marto way idin soo dhacaysaa, way idin haleelaysaa. Ama dhul jooga, ama same jooga, ama guryo la adkeeyey ku jira, ama dhulka hoostiisa gala, geeridu ka baxsan kari maysaan buu Ilahay tilmaamaya. Walow kuntum fii buruujin mushayada. Marka geeridu waxa weeyaan waa taa Ilahay inoo tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Axaadiista nabiga waxaa ka mid a, walaalayaal, xadiiska uu warinayo horta aayaadkiiba qaar inoo hareen. Aayaadka waxaa ka mid ah: wajaa'at sakratu lmowt dalika maa kunta minhu taxiida. Qofka waxa ku mowtku wuxuu leeyahay sakaraad buu leeyahay, wuxuu leeyahay xanuun iyo dhibaatuu leeyahay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanaya: dalika maa kunta minhu taxiid. Waa dhimashadii aan nacbaydeen yaa ka cararayseen, waa kan, waa la kulanteen. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: kalaa idaa balagat ittaraaqii. Naftu marka ay soo gaadho kalxamaa, markay naftu soo gaadho, kalaa idaa balagat ittaraaqi waqiila man raaq. Oo markaa qofkii cid loogu yeedho, markaa wax weeyaan Qur-aan ku akhrido, la yidhaahdo waryaa ku tufaya, waryaa gunaanadayo Qur-aan ku akhriyaya, markaa leedii tidhaahdaan waqiila man raaq waltafat issaaqu bisaaq, dhudhumaduna isku marmaan. Calaamadaha sakaraadka Ilahay inoo sheegaya, naftu markay dhuunta iyo kalxamaha soo gaadho ee dadku ay baqaan, ay yidhahdaan war ku akhriya, war dul fadhiista, war Qur-aanka ku akhriya, war adkaarta ku akhriya la leeyahay, ama dhakhtar doona, ama meesha ka qaado dhakhtar geeya marka la leeyahay, ee weliba dhudhumada isku marmaan, dhudhumadii iyo gacmihii meel walba way kala tegaysaa qofka. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, waa markii xagga Rabbi loo waday, waa geeridii sakaraadkeedii wey. Falaa sadaqa walaa sallaa. Markaasuu Ilahay tilmaamaya qofkaa sakaraadka lagu dhibayo waa qofkii salaada diiday, sadaqada diiday weeye. Qofku inuu salaada la iman waayo oo salaada ka tago, hadhow baa markaa waxa weeyaan waxa lagu dhibaa sakaraadka. Cid walba way imanaysaa, laakiin wuu ka sakaraad xun yahay qofka taariku salaadka dadka kale iyo qofka sadaqada diida iyo qofka sakada diida, sakada waajibkaa diida, wuu ka sakaraad xun yahay. Waxaa Alle tilmaamaya subxaanahu wa tacaala Oo Qur-aanka inoogu sheegaya addoommadu Ilahay cajis gelinaya inaan waxba qaban karin haddii markaa waxa weeyaan ay soo wada yimaadaan. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: bal nafta aad dul fadhidaan ee sakaraadaysa, naftu ka sii socoto, bal nafta ku celiya wadinkaas, bal kulligiin isu tago nafta ku celiya. Kuma celin karaan, naf lagu celin karaa ma jirto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xididka markaa ay naftu ka dhowdahay ama xididka ugu sokeeya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sii dhow yahay. Axaadiistan waxaa ka mid a, walaalayaal, xadiiska uu warinayo Abi Hurayra ee nebiga uu ka warinayo sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: baadiruu bilacmaali sittan, intaanay lix arrimood idinku iman, war acmaasha saalixaadka u dadaala oo u degdega, cibaadada u dheereeya intaanay lix arrimood aan idinku iman. Lixda arrimood waxaa ka mid ah addajaal, ninka jataal cawar la yidhaahdo ama Masiix Dajaal la yidhaahdo. Ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay markaa imtixaan iyo fitno ay addoommadu ku fitnoobaan, baa Ilahay ku kala saaraya. Markaasaa weliba laynoo sheegay calaamadihiisa iyo sifaadkiisa iyo wuxuu odhan doono iyo dadka siduu u geli doono iyo cidduu kaxaysan doono. Waxaasoo dhan baa laynoo sheegay, waxbana inagama qarin. Inuu ilaahnimo sheegan doono, naar iyo janno inuu wato, roob inuu keeni doono, doog soo saarayo, waxaasoo dhan buu markaa wataa. Qof buu nafta ka qabanaya, ku soo celinaya. Haddana cidda uu kaxaysanayo waxa u badan baa layidhi oo ka mid ah Yuhuud iyo Nasaara iyo dumarka iyo carruurta uu kaxaysanaya. Oo waxa la yidhi, sidee u kaxaysanaya dumarka? Dumarku meesha wax ka dhacaan ama fitnada ayay u hanqaltaagaan oo markaa u dheganugul yihiin baa la yidhi, oo ku yaacaan. Meel kastoo wax ka dhacaan waxay markaa doonaan inay soo eegaan, oo markaa waxa weeyaan xataa haddii meesha lagu dhimanayo oo nafta lagaga qaadayo, soo eega mooyaane markaa wax kale ma yeelan. Markaasaa iyadoo la xidxidhayo oo ninka xidxidhayo oo qabqabanayo oo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo eedadii iyo habaryartii uu silsiladaynayo ayay ka baxsanayaan. Masiix Dajaal haddana u yaacaya, markaasuu hoosta gashanaya, kaxaysanaya. Waa Masiix Dajaalkii nebigu tilmaamay in markaa aynu iska ilaalino oo ka cararro. Intaanu ku iman addukhaan, qiiq, qiiq waxba aan la arkayno, arlada dam ku odhanaya, calaamadihii qiyaamada weeye, weliba calaamaatu saacatu alkubra weeye kuwa nebigu inoo sheegaya sala Allahu calayh wasalam. Waa qiiq aan waxba la arkaynin, oo wixii agtaada jooga aanad arkaynin, cuntadaad cunaysay aanad arkaynin, gurigii aanad arkaynin, masaajid aanad arkaynin, waxa weeyaan meesha markaa mahlakada wax aanad arkaynin, oo qof waxba baanu arkayn, oo cirka iyo dhulku iyo meel walba ay isu ekaanayaan. Waa dhibaato weyn. Intaan idinku iman, acmaasha saalixaadka u degdega, acmaasha saalixaadka bay ku badbaadaysaan. Wadaabbatu lardi, daabaddii arlada ka soo baxaysay ay dadka kaxaynaysay, dhinacyada intay ka gasho bay kaxaynaysaa, maxsharka iyo meelaha lagu xisaabinayo bay isugu geynaysaa, way calaamadinaysaa, kaafiyo mu'min bay ku qoraysaa. Intaan idinku iman, acmaasha saalixaadka u degdega baa nabigu leeyahay. Wa duluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu intaanay ka soo bixin halkay u dhacdo, halkaasaynu baranay inay ka soo baxdo, dabeedna xaggaasay ka imanaysaa. Qofka marka waxba laga aqbali maayo, toobad iyo marka waxa weeyaan cibaadooyin iyo waxba ma jiraan. Naftu markay halkaas soo gaadho iyo qoraxdu haddii halkaa ka soo baxdo, qofka waxba laga aqbali maayo. Hadduu si kasta u toobad keeno, hadduu si kasta u calaacalo, hadduu wanaag kasta uu halkaa uu sameeyo, waa calaamadii qiyaamiba haysta. Wa amrun caamah baa nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Intaan idinku iman arrinka caamka ah. Arrinka caamka ah waa maxay? Caamka ahi waa qiyaamada, cid walba wuu camimaya, dunida oo dhan, cir iyo dhul iyo marka waxa weeya meel walba qiyaamadu way saamaynaysa. Qiyaamo cid walba ku caam ah, gaal iyo mu'min iyo marka wax weeyaan cid kasta. Wa khuwaysata axadikum, iyo axad idinka idinka mida isaga u gaarka ah oo markaa mowdka ah. Qof kasta wuxuu leeyahay mid u gaara, arrin u gaara oo keligii ku gaara, oo markaa la yidhaahdo uu nebigu ku tilmaamay khuwaysa.
Waa arrin isaga u gaara oo loo khasisay, oo waa dhimashada. Qofba qofku ka dambaynayo, qofba qofku ka horeynayo. Dad baa inaga horreeyey, meel hore dhintay, inagaa ku xigna, kuwo kale inaga sii dambaynaya way dhimanayaan. Marka qof kasta marka geeridiisu ay timaado, qiyaamo yar oo isaga u gaara baa markaa ku dhacday. Waayo, qiyaamo gaara ee qofka ku gaara iyo mid guud baa kala jira. Qofku hadduu geeridu ay ku timaado oo nafta laga qabto, qiyaamadiisii baa dhacday u gaarkayd isaga. Hadhowna tii weyneed ee caamka ahayd baa markaa ku xigta. Arrimahan, walaalayaal, in laga baqo, aynu ka baqno taa caamka ah, arrintaa caamka ah ee qiyaamada ah, iyo taa khaaska qof kasta ku khaaska ah oo geerida ah, in aynu ka baqno oo xasuusnaano oo inaan ilaawin, oo markaa waxa weye aynu Ilaahay barino oo ducaysanno oo toobad keenno, oo markaa qof walba uu gacmaha kor u taago ayaa loo baahan yahay, oo khayr markaa waxa weeyaan uu markaa iska horraysiiyo. Waqadimuu lianfusikum wamaa tuqadimuu lianfusikum ba Ilahay tilmaamay. Wixii aad nafihiinna u harumarisaane khayr ah ee adduunyada aad shaqaysataan, Ilaahay baa amaahsateen oo idinka horreeyaan, meel bay idin yaaleen, waa la kulmaysaan. Marka walaalayaal, inu dadaalo inaan isilaawin. Qof yar iyo qof weyn, qof waliba uu dhimanaya. Ka yar baa dhimanaya, ka weyn baa dhimanaya, gaalkaa dhimanaya, muslimkaa dhimanaya, culimadaa dhimanaysa, nebiyadii Ilahay baa dhintay. Nebi Maxamed khayru khalqillahi yamiin, isaga adduunyada loo dayn lahaa. Nebiyadii Ilaahay xaggee maray? Way dhinteen, way geeriyoodeen, geeridii baa u timi. Adiguna maanta xaaladee baad seet, halkaad ka joogtaa? Cimrigaagu waa yaryahay, cibaadadaadu iyo marka waxa weeyaan waa yar tahay. Masaafada aynu gelayno iyo markaa jidka la marayaana waa dhib badan yahay oo waa dheer yahay. Saadkeennu maanta waa gaaban yahay, waa yar yahay. Saad meel ina gaadhsiinaya ma jiro. Cimrigeennuna waa yar yahay, dembigeennu waa badan yahay. Jid siraad oo markaa dhib badan baa ina sugaya, oo geeridii baa ina sugaysa, su'aalii qabrigaa ina sugaya, oo qiyaamadii baa ina sugaysa, oo xanuun baa jiro qofku xanuunsanayaan cibaadaysan karaynin. Sida Nebigu sheegay sala Allahu caleyh wasalam, waa inta caafimaad qabtaan cibaadaysta. Noloshiina waxa ugu sahay qaadataa baa Nebigu tilmaamay geeridiina, waayo geerida laga soo noqon maayo. Inta nooshihiin sahay qaata, inta caafimaad qabtaan xanuunkiina u sahay qaata. Qofku markuu xanuunsado waxaa iman kartaa waqti qofku aanu xitaa fadhiga ku tukan karin, aanu jiifka ku tukan karin, aanu istaagi karin, uu marka wuxuu dhib ku sugan yahay, saa u baxaadegayo. Marka qof waliba iyo dhammaanteenba aynu Ilaahay ka baqo. Ittaqi illaaha xayumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuhaa baynu isu dardaarmayna. Qof walba Ilahay ka baqo meel kastaad joogto iyo waqti kastaad joogto, haddaad habeen joogto, haddaad maalin joogto, haddaad keligaa tahay, haddaad jamacba joogto, haddaad cibaadaysanayso, Ilaahay baa ku arka subxaanahu wa tacaala oo ku maqlaya oo ku arkaya. Wa atbic asayi'ata alxasana, xumaantii kaa dhacdayna xasano ka dabagey. Xasanadu waa maxay? Waa toobad iyo cibaado iyo markaa dikri Ilaahay iyo khayr wayaad ka dabageysaa. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, islaamka Ilaahay dhaqan wanaagsan kula dhaqan oo kula noolow oo kula joog oo dhibka ka daa. Intaasaynu isu dardaarmayna nafsayna fiihi nabaa. Wallahu aclam, wsali allahuma wasalam calaa.